Xulka Soomaaliya oo la ciyaaraya isreebreebka Koobka Adduunka ee sanadka 2026-ka. Soomaaliya ayaa waxay noqotay inay fursad halkaasi ay ka heli karto ay ku ciyaarto Koobka Adduunka. Waxaa la sameeyey isku aadka dalalka Afrika isreebreebka Koobka Adduunka ee sanadka 2026-ka, waxaana Soomaaliya gashay Group G. Isreebreebka ciyaaraha ayaa waxa ay socon doonaan muddo ku dhow 2 sano, iyadoona dal kasta oo Afrika ah uu dheeli doono 10 ciyaarood, waxaana uu u loolamayaa inuu usoo baxo ka qaybgalka Koobka Adduunka sanadka 2026-ka. Soomaaliya ayaa waxa ay gashay Group G, waxaana ay kula midaysan gruubkaasi oo qeyb ka ah wadamo qiimeyn ahaan ka sarreeya Soomaaliya marka loo eego dhanka kubadda cagta. Wadamada Soomaaliya ee la ciyaari doonta ayaa waxay kala yihiin Algeria, Guinea, Uganda, Mozambique, Botswana iyo Soomaaliya ayaa gruubkaas G ku wada jira. Waxaan la ciyaari doonaa kulamo home away ah, kuwaasoo dhammaantood dal walba wuxuu ciyaari doonaa min 10 ciyaar, oo taasi oo ka dhigan in shan ciyaar wadankiisa lagu ciyaarayo, shan kalena uu wadan kale ku ciyaari doono oo away ah. Soomaaliya ayaa la filayaa in ciyaarahaasi ay door weyn ka qaadato. 60 wadan keliya waxaa laga rabaa in hal xul uu ka soo baxo oo ka qaybgala Koobka Adduunka ee dhacaya sanadka 2026-ka, kaas oo lagu qaban doono wadamada Mareykanka, Mexico iyo Canada. Kulamada ugu horeeya ee guruubyada ayaa la ciyaari doonaa inta u dhexeyso 13-ka ilaa 21-ka Nofembar, halka kulamada bisha xiga la ciyaari doono Oktoobar sanadka 2025-ka. Jabuuti ay haddii aan eegno, waxa iyadanu ay ku jirtaa Group A, waxaana ay ku aadan tahay wadamo kale ah Masar, Burkina Faso, Guinea Bissau, Sierra Leone, Ethiopia, waxayna haatan bilowda diyaargarowga ay kulamadaasi ugu jirto sidii ay ugu soo bixi laheeda. Wadamada kaalmaha labaad kusoo baxa ee sideed ka mid ah sagaalka group ayaa waxaa iyagana ay leeyihiin raja play off oo ay kaga qaybgeli karaan Koobka Adduunka. Soomaaliya ayaa ah rajadii ugu weyneed ee soo marto tan iyo Soomaaliya oo ciyaaraha ay kusoo biirtay caalamka. Soomaaliya waa qaran aan weligiis ka qaybgelin Koobka Adduunka, islamarkaana haweysana. Haddaba badan ayaa waxay isweydiinayaan fursadda xilligan Soomaaliya haysato iyo weliba shanta wadan ee aadka u adag oo ay gruubkan ka wada tirsan yihiin, ma laga yaabaa inay guulo fiican ka soo heyso haddii waqti iyo weliba juhdi la geliyo ciyaartooyda Soomaaliyeed?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.